Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixaafid. Barnaamijkaaga arrimaha bulshada alaab laga daawado TV-ga caalamiga Universal TV. Daawadayaal, halkani waa gobolka Minnesota oo maantay si toos ah uga daawanaysaan barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, sidaa ula socotaanba, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga America, hadday noqon lahayd America iyo Canada, dhibaatooyin badan ayay la kulmeen, iyadoo wiigagan soo socda ilaa iyo lix dhalinyaro ah la dilay. Haddaba sababta ay isku dileen maxaa keenay? Waxaan rabnaa inaan ka wareysano, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Cabdirasaaq Biixi oo ka mid ah activeka community gobolka Minnesota, Axmed Xirsi oo ah Kajoog iyo Cabdiraxmaan Mukhtaar oo muddo 8 sano ah la shaqaynayay youthka gobolka Minnesota. Saddexdiinaba kusoo dhawaada TV-ga caalamiga Universal TV.
Waa mahadsantahay.
Zakariya.
Waxaad la socotaanba in TV-yada gobolka Minnesota iyo Canada wiigagii soo socday in caruur Soomaaliyeed lagu dilay, oo sababta loo dilana ay iyagu dhexdooda isdileen, waxaa loo yaqaana gang. Marka maxay tahay sababta dhalinyaradan ay isku dilayaan? Haddaan ka bilaabo.
Marka hore waa mahadsan tahay, Zakariya iyo Universal TV. Horta arrintan wax hadda bilowda ma ahan, waa wax soo socday muddo ilaa iyo 10 sano ah. Aniga iyo dhalinyarada magaalada dhammaanteen waa wax aan ka xunnahay, una tacsiyanaynaa waalidiintoodii ehelkay ka geeriyoodeen. Haddaan taas ku daro, waxa waaye, maaragtay, arrintan arrin cusub ma ahan. Marka ilaa iyo haddeer waxaan ku jirnaa baaritaan sababahay arrinta dhalinyarada isku dilayaan, maxaa keenay, ma darooga, ma gang related ah, ma qabiilba, ma territorial oo maaragtay xaafado miya. Marka arrintaas ilaa hadda waa ku jirnaa, insha Allahu tacaala. Mar dhowna hadduu Ilaa yihahda waan soo bandhigi doonaa dhibaatooyinka ay maaragtay isku dilayaan dhalinyarooyinka.
Zakariya, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda maaragtay Universal TV iyo barnaamijka arrimaha bulshada. Siduu walaalkii Axmed Southside uu horey u sheegayba, arrintan wax cusub ma aha, waa wax hore usoo jiray. Laakiin dhibaatada jirta xayow waxaa weeye, Zakariyo, bulshadeena ah bulsho laablakac ah. Markaan dhowr qof iska dilno ayuu waagu u baryaa. Arrintan waa wax soo socday, wax laga qabtana ama lagama hadlo arrimaha noocan oo kale ah, loomana arko dhibaato bulshada haysata, gaar ahaan dhalinyarada ma aha. Marka anigu u tacsiyanaysa walaalkay sheegay dhammaan ehelkii, qaraabadii dhalinyaradan isdishay ay ka geeriyoodeen. Laakiin dhibaatada ugu badan dhalinyaradan waxay isku dilayaan, waxa anigu aan dhihi lahaa bulshada ayaa sabab u ah.
Biixi.
Horta adigoo Universal TV waa mahadsan yahay. Waxaan aada ugu farxsanahay inaan maanta to conversationka la qaybsanayo laba nin oo ka socda hay'ado khibrad u leh, personal ah, arrimahana aada u yaqaana gobolkan. Niyo dhibaatadan horta number two, sida walaalahay sameeyeen, waxaan u tacsiyanayaa dadkii la dilay eheladoodii, kuwa wax dilayna ehelkooda waa u tacsiyanaya, waayo waa xiran yahay qofkii haddii la helaba. Labadaba khasaar anaga nagu tahay, waa laba qof oo dhakhaatiir noo noqon lahaa ama boliis noo noqon lahaa ama meel nooga soo bixi lahaa annaga iyo ehelkoodaba. Marka laakiin dhibaatada, sida Cabdiraxmaan sheegay, ilmaha maahan, waayo qof ku dhasha inuu noqdo gang ma jiro. Qof inta meel fariistirada maanta gang baan ku biiraya ama sida Al-Shabaab baan ku biiraya ma jiro. Waa wax mujtamaca ka yimaada waaye. Taariikhda gangiska waxay da ogtahay gobolkan, weliba Cabdiraxmaan iyo Axmed baa iga dhalinyar oo high schoolada halkan ka baxay gobolkan. Waxay ka bilowdeen high schoolada Roosevelt iyo Edison iyo Washburn, iyo in Soomaalidu markay cusbeyd waxay la diriri jireen, waxaa maagi jiray qowmiyadaha kale sida madowga, Isbaanishka ama cadaanka. Siday gabdhahooda u difaacdaan ayay ku bilaabatay inay is aruursadaan ayaga oo magacyo la baxaan si ay isaga difaacaan qowmiyadahaas. Tii markay dhammaatay waxay noqotay dhexdoodii inay isku soo jeestaan marka oo timid, waayo ma ay jirin programmo ama shaqooyin ama xirfado diyaar u ah ma jirin. Midda ugu weyn Cabdiraxmaan sheegay waxa weeye communitygan khasaaraha ku imaanaya waxbaa laga qaban karaa, laakiin waxaa la rabaa shows kuwan oo kale ah, discussion in laga wada hadlo. Arrintii Al-Shabaab waxaa la yaan laga hadlin, qofka hadla waa gaal, waa aragtay, haddaa la ogaaday. Marka waxa weeye tan gangiska jira, umalama gangis inay yihiin, laakiin wiilal habowsan in laga wada hadlo, in la isu yimaado. Wiilashu waa wiilasheeni, waa qaban karnaa, wax badanna waa la qaban karnaa, laakiin waxaa in la iskaashada loo baahan yahay.
Aad baa mahadsantahay. Haddaan usoo noqdo Cabdiraxmaan Mukhtaar, muddo 8 sano ayaa dhalinyaro la shaqeynaysa. Ma is leeyahay dhibaatadan dilka hadda jira sababta waxaa weeye ciyaalkii drop out iskuulaadka ay ka noqdeen, kadibna waxay ku biireen gang?
Horta xayow, ereyga gangka marka la dhaho, Soomaalida si khalad ay u fahmeen. Waddankan sharci ahaan, legally, afarteenan qof haddii hadda aan wax ku heshiino ama aan ku saaxiibno, laakiin wixii aan dembi ku darno, gang ayaan noqonaynaa.
Waa garta.
Yani macnihiisu gangka wuxuu yahay, haddaan koox kubad cag aan nahay, gang ma nihin.
Haya. Waa garta.
Oon isku kaashano kubadda koleyga ama kubadda cagta, laakiin markaan dembi ku darno ama qof aan la dagaalno ama waxaan xadno, gang ayaan noqonaynaa. Marka siduu Cabdirasaaq ka dhawaajiyey, waxay ahayd dhammaadkii sagaashameeyadii, 1997-dii, sideedii, markii dugsiyada sare aan dhigan jirnay, ardayda African Americanka ayaa aada noola dagaali jiray.
Mhm. Waa
Isfahan waa aada u xun ayaa jiray.
haye.
Dhalinyaro waddanka nooga soo horreeyay, weliba San Diego ka yimid, ayaa waxay la baxeen magacii u horreeyay wuxuu ahaa Rough Tough Soomaali, maaragtay, yani magacyadii magacyo anaga haddaan ahaan lahayn Soomaaliya iyo African ka nimid, magaca Soomaaliya ayaan la bixi lahayn, laakiin maadaama ay waddanka nooga soo horreeyeen, Californian ay ka yimaadeen, waxay u lahaayeen waayo aragnimo in maaragtay waxay la soo dagaali jireen dadka Laatiinaha iyo waxaas.
Mhm.
Iyagaa waxay bilaabeen marka inay is urursadaan, la iskaashado, la iska celiyo African Americankii iyo dhalinyaradii. Marka dhalinyarada lagu sheegayo ma aha iskuullada keli ah inay ka hareen, ma aha. Waxaa jiro siyaabo badan oo dhalinyaradan ku qasbaya in ay horta maaragtay iskaashadaan. Soomaaliya markii la jiray ciyaal xaafad ayaa maqli jirta, xaafad xaafad ayaa la ahaa. Dhalinyaradan waxaa keenaya, aniga waxaa laga yaabaa anigii Axmed maanta in dagaalan dhex maro, Axmed inuu degan yahay xaafad kaba soo qaad Cedar, kaba soo qaad, anigana areada Carmel u dhow aan deganahay.
Mhm.
Ani Axmed markaan isdagaalno, sheekadii dhalinyaradii kale markay maqlaan, waxaa laga yaabaa aniga in laysoo buunbuuniyo ama Axmed dhalinyaradii kale ay dhahaan waa ninka iska celisid. Marka dhibaatada kale jirta, marka sheekadii waxay sii gaartaa marka Facebook iyo meelahaas inuu dagaalkii sii kululaada. Marka dhalinyaradii marka Soomaaliya markii la joogay, hubka ama waxa qoriga ama gunska la dhaho access uma lahayn, waxay heli kareen ma ayna ahayn. Maanta meelahaas ay yeelaan, waana wax loogu talagalay in bulshadeena lagu baabi'iyo iyo dadka danta yar oo dhan. Marka qofkii oo xanaaqsan, qof dhalinyaro ah oo hebel baa saan ku yeelay oo la isku cacaayo, la soo bumbuniyey, meeshii la isku gacan qaadi lahaa ayaa waxaa keenaysa marka in xabad la isticmaalo.
La isticmaalo.
Xabaddii marka la isticmaalo, ka soo qaad Axmed, haddii aan aniga xabad la aaday, waxaa laga yaabaa Cabdirasaaq inuu markhaati ahaa oo meesha taagnaa.
Waa garta.
Sheekada waxay u socotay u joogi la-dahay u hari la-adan kuu sheegaya. Cabdirasaaq marka suuna u sheegin qofkii qofkaas toogtay, ama waa in waalidkiisa waddan kala cararaan ama waa in la dilo oo raggii kale, sababta qofkii wax dilay ayaa og inuu Cabdirasaaq meesha taagnaa.
Mhm. Ama Waa garta.
Marka dhalinyaradan la dilayo iyo waxaan waxay horta ka bilaabataa sida ku bilaabato ee u degi la'dahay taas waay, laakiin waa waxa loo heli karo.
Aad baa mas Axmed, adiga barnaamijkiina ka joogoo kale, muddada hadda u dhisnaa waxyaabo badan baa dhalinyarada ka qabateen.
Ha.
Marka hadduu ninkana sheegay, ka soo qaadba qofkii la dilay, qofkii agtaagan inuusan sheegin, ma isleedaha marka community ahaan dadkeena Soomaalida ayaa khaldan oon doonayn in qofkii dembiga galay in durbaba la sheego oo sharciga la horgeeyo?
Horta runtaa waaye, taasna waxaa keenayso waalidiinteena maaragtay iyo dhalinyarada.
Mhm.
Waxaa ka jira meesha isfahan la'aan dhinaca weliba luqadda markay noqoto.
Waa garta. Haye.
Waxaa laga yaabaa maamada wiilkeeda inay og tahay inuu xabad haysto, sariirta hoosteeda inuu geliyo maalin kasta, aysan xataa ayada sheegaynin, aysan askarta u sheegaynin, aysan dhehayn war xaggee u socotaa, ma fahmino.
Mhm. Waa garta. Haye. Waa garta.
Marka waxaa loo baahan yahay hadda annaga carruurta aan la shaqeyno oo kaleeto kuwa yaryar waaye, saan uga hortegi karnaa inaysan noqonin kuwa inaysan ku biirin kuwa isdilo?
Mhm. Kuwa waa garta.
Waa waalidiinta inay qayb weyn ka qaataan iyo dhalinyarada bulshada ka mid ah oo hadda isu walaalkay Biixi iyo Mukhtar Cabdiraxmaan bay hore u soo sheegeen. Marka qof kasta oo Soomaali ah, ama ha weynaado ama ha yaraado, waxaa saaran mas'uuliyad weyn sidii looga hortegi lahaa arrintan looga hortegi lahaa.
Biixi, waxaad la socotaa, Allah u naxariista saaxiibkan Tifo, wiilkiisa magaalada Toronto ayaa lagu dilay, waa 16 jir. Sida hadda idinka aad daawanaysaan barnaamijkan, aad iminka aad daawanaysaan, aad ujeedaan wiilkaa 16-ka sana waa la dilay, balse waxaa dilay 14 jir la sheegin magaciisa iyo waxa uu yahay. Marka ma isleedahay marka 16 jir 14 jir dilaya dhibkii hadduuba sii kordhay?
Taas waa Canada oo annaga reer Minnesota iyo Maraykan maahan. Canada waa inaga liidataa.
Haye.
Dhimashadu tirada waa dhaaftay, weliba Edmonton iyo Torontaba.
Waa garta. Waa garta.
Waxaana ilmahan sida hadda aan sheegay, ilmo waxaan ku fikiray ma ahan.
Haye.
Ilmahan guri bay ka yimaadeen. Guriga ay ka yimaadeen waxaan ku dhaliilayaa keligood ma ahan, annaga Soomaali ahaana qurbahaasaan u soo qaxnay, xagga parentingku waa naga dhumay, waalidnimadu waa naga dhuntay. Waxaa noogu dhumay burbur baa ku dhacay waalidkii. Guryihii single parent baa batay, ama aabba keligiis carruurtii ah ama hooyo keligeed carruurtii ah. Dhibaatooyin ijtimaaciya fara badan baa jira. Community ahaan ma jiraan programyo saacidaya maamadan keligeeda. Hadda waxyaalaha ka joog sameynayaan oo Cabdiraxmaan Mukhtaar uu samayn jiray Brian Coyle waa mentorship program. Cabdiraxmaan hadda wuxuu sameeyaa ilmaha wuxuu cayaarsiiyaa, waalidkana wuu casumaa, galab kasta sidar wuxuu ku cayaarsiiyaa isaga iyo booliiska iyo hay'adaha uu kaashan karo.
Ciyaal yaryar. Aha.
Wuxuu cayaarsiiyaa isaga iyo Mukhtaar iyo Marshaal iyo waa badan yihiin Amaano iyo waxay cayaarsiiyaan intaasoo ciyaala.
Ma support gareyno annaga waalidka ahi. Xataa inta ilmaha u imaano uma sacbino, uma dhiirigelino. Waalidku wuxuu u baahan yahay time uu ilmaha geliyo, uu la joogo, uu awoodi karo. Waayo iskoolkii hooyo keliya la ordaysa, playgroundkii hooyo keliya la ordaysa, isbitaalkii hooyo keliya la ordaysa. Marka waalidka ama kala taga ama wada jooga, haddii magaalo lagu nool yahay, waxaa loo baahan yahay in la isugu tago ilmaha, in gacanta lagu dhigo. Dhibka ka imaanaya waa jajabka guryaha oo nagu soo saa'iday, qurbaha ku saa'iday, imaanshaha dhaqankan cusub iyo challenge-ga. Midda labaad, waagii hore hooyada ayaa gabadha u diyaarin jirtay guurka iyo ilmaha xanaanadooda iyo daris bay lahaayeen, ehel bay lahaayeen. Halkan qof walba waa keligiis. Gabadhii ma taqaan sida ilmaha loo raisgareeyo, ma haysato buraanburkii iyo gabaygii ilmaha lagu dhiirigelin jiray. Yani dhaqan ahaan waa burburnay, laakiin midda ugu muhiimsan haddayna waa iri waxa weeye wax haddaan laga wada hadlin weligood waa sii xumaanayaan. Waa inaan discussionka maanta afurtay waa inuu socdaa.
Aad baa
Joogto ahaada.
Mukhtaar, haddaan Cabdiraxmaan Mukhtaar haddaan kusoo noqdo, sida uu sheegay, annaga waxaan nahay dad muslima, culturena waan leenahay, culturekeenana waa diinteenna, soo maha? Marka dhinaca masaajidyada maxaa is leedahay sababta keentay? Masaajid aad u fara badan baan leenahay. Haddii dhalinyaradan la wacyigelin lahaa dhinaca diinta, ma kula tahay dhinaca masaajidadu inay ka seexdeen inay dhalinyarada wacyigeliyaan?
Adigoo ku mahadsan, waa su-aal muhiim ah in maaragtay masaajidada saad sheegtayba waxqabadkooda bulshada kale ayay ka mid yihiin. Ururada bulshada u adeega iyo masaajidada hawl aad u wanaagsan, aad u culus, aad u wanaagsan ayay qabtaan. Laakiin dhibaatada haysata bulshada guud ahaan, ururada bulshada u adeega oo masaajidadu ka mid yihiin, waxaa weeye bilimada ama dhismayaasha ay gataan oo masaajidada laga dhigo ama ururada meelaha ay xafiisyada ka dhigtaan ayaana ahayn meel ku habboon meel dhalinyaradii lagu wacyigeliyo ama lagu hayo. Waxyaaba waxaa jira, haddaan tusaale kuu soo qaato, 30% dhalinyarada waqtiga ay iskuulka ka maqan yihiin, saacadaha ay haystaan waa inta u dhexaysa iskuulka markay ka soo baxaan iyo intay guriga u hooyanayaan, waa 30% 24-ka saacadood ay haystaan. Waa waqti aad u tiro badan. Marka arday maanta dhan iskuul ku maqnaa, qof dhalinyaro ah markuu iskuulka ka soo baxay, isla markiiba haddii loo fariisiiyey homework ama layliskii inuu guri ku sameeya ama qur-aan akhri la dhaho, waxbarashadii maskaxdii ma aamin karo. Laakiin ardaygii haddii wax kale lagu mashquuliyo, masaajidkii hadduu leeyahay meel gym kubadda kolayga lagu ciyaaro ama kubadda soccerka lagu ciyaaro, qolalka yararka xitaa haddii aana la awoodin, basement hadduu jiro, haddii loo soo dhigo video game ama waxyaabo dhalinyaradii kale lagu soo jiito, waxay noqon kartaa wax. Walaalkii Axmed wuxuu ka dhawaajiyey ka joog in ay dhalinyarada inta yaryar yihiin ay ka hortagaan. Waxaad kaloo sheegtay wiilka hadda lagu dilay Canada, tiifa wiilkiis dilay 14 jir inuu yahay, ka kalena 16 jir. Waa waktiga dhalinyaradu ay waxyaabaha hobbyga la dhaho ama waxa uu jecel yahay ay ogaadaan. Waay qofka markuu ogaado waktigaas waxa uu jecel yahay, qofku saaxiibka la noqdo, hadduu saaxiibkiis uu hub ama drugs gacanta ay ugu jirto, way u sahlanaanaysaa. Saaxiibkiis hadduu masaajid aado ama kubadda uu ku xiran yahay, way u sahlanaanaysaa. Marka waalidka laftigooda xitaa barnaamijkan hadda uu sheegay walaalkii Axmed ama ka joog ay sameynayaan ka hortagga waa waxyaabaha ugu muhiimsan waay, sababtoo waa marka wax laga qaban karo waay.
Aad baa mahadsan.
Caleentu markay qoyan tahay haddii aad qalluciso way qallucsamaysaa, laakiin aad markay qalasho hadhow inay jabtay noqonaysaa.
Qalasho. Way jabaysaa.
Axmed, ma is leedahay marka haddaa adig dhalinyaro wadankaan wax ku baratay, high school uga baxday, isdilkan dhalinyaradu isdilayso salka miyuu ku hayaa wax drugs?
Qayb weyn oo kaga jira.
Haye.
Because qof horta maaragtay bini aadan ahoo maskaxdiisa ay tamaam tahay, qof kale intuu u tago suu ku dilay waa adag tahay. Dhalinyarada inta wax dishay haddaa fiiriso, kulligood waxay maaragtay maandooriya, drugs ay ku lug lahaayeen. Maxaa keenaya drugs? Waxaa laga yaabaa cunugan intuu wax xaday in la xiray. Markii la xiray cunuga waxaa laga yaabaa waxaa ka halaabayo, wuxuu noqonayaa cunug le reckless noqonaya. Marka arka leedahay waddankan shaqo ma heli kartid, iskuul ma aadi kartid, dariiqyadaa istaagaysaa. Marka wax kasta say walaalihii hore ugu soo sheegeen, masaajidyada, communitiga, idinka, annaga, kulligeen waxa weeye mas-uuliyadna saaran inta yaryar inaan ka hortagno intaas waxaan ku biirin. Inta weynna maxaan ka qaban karnaa? Wacyigelin. Qof kasta oo banaanka jooga wax dilaya in la maaragtay, ama haddaa xataa aad ogeyn inuu wax dilay, ninka dariiq taagan markaa u tagtid, aad la sheekaysatid, war maxaaladaada see tahay, maxaa isku dhacay, maxaa tabanaysaa, waa laga yaabaa inaad caawin kartid. Waxyaaba badan baa ka bedeli kartaa noloshiisa, ma ogtahay? Marka kulligeen waxa weeye inaan maaragtay hawshan wada galno.
Cabdisaaq Bixi, muddo ayaad la shaqaynaysa communityga. Marka Community-ga iyo booliiska wax wada shaqeyna ma ka wada dhexeeya?
Wax wada shaqayn ah weyn baa ka dhexaysa weliba.
Hadduu ka dhexeeyo, waay ay usoo qaban waayeen dhibaatada dadka keensana?
Ee waddankan sharcigiisa oo sharciga waddankan ka jira waxa weeye adoo 10 qof dilay baa maxkamadda wax lagugu waayi karaa, waayo haddii aan wax cad oo evidence lahayn, dee sida Afrika xabsida laga buuxi lahaa. Marka qofka waa in lagu caddeeya dembiga. Dadkii meesha taagnaa haddii ay diideen inay la shaqeeyaan booliiska oo markaa meesha ficil ka dhacay dembiga ah, hadday booliiska ay diideen inay u warramaan ayagoo baqaya ama siyaabo kale, booliisku wax qaban kara male, iyadoo loo jeedo qofka dilay baan waxba laga qaban karin. Laakiin waxaan ku hayaa Cabdiraxmaan iyo ninka la yihahdaa Axmed Xirsi waxay sheegeen muhiimadda ay leedahay ilmaha da'da yar in intaysan dembiga gelin programmeska ay u baahan yihiin, oo weliba Kajoog volunteer bay ku shaqeysaa, Cabdiraxmaan galaal buu ku shaqeeyaa. Resource badan baa yaallo cadaanka iyo madowga la siiyaa. Aan u baahan nahay hooyooyinku inay garab istaagaan oo ay dalbadaan. Waa mid. Midda labaad, hadda waxaanu helnay scholarshipya helnay. Waxaa ka mid ah caafimaad oo dadka la baraya nursing, la baraya pharmacist technician, la baraya construction. Markii ugu horreysay taariikhda Soomaali ka shaqeysa construction. Waxaa ku jira programs ah haddii aad record leedahay oo horey felony u qaadatay, weli barnaamijkaas lagaa bixinayo, lagu ogolyahay, Shaqana lagu geynayo haddii aad taariikh dambi hore soo gashay.
Dambiile ah.
Waayo waxaa waddankaa ka jira haddaad mar felony qaadatid, weligaa ayaa Allah shaqo heli maysid, guryihi heli maysid, waxbarasho heli maysid. Hadda ayaa waxaan madowga ka barinay barnaamijyo ayaga loo ogolaaday, ilaa ayagaa dhibka noogu horreeyay, inay wax naga siiyaan si marka haddayna maqlayaan waalidiinta wiilal dambiye galay laftigooda chance ayaan u haynaa. Brian Coyle ha noogu yimaadaan ama Kajoog ha u yimaadaan.
Aad baa umahadsantahay.
Gacan baan ka siin karnaa, laakiin waxaa muhiim ah intaan dembigu hadda wixii dhacay waa dhaceen, kuwa soo socda waa soo badanayaan haddii baahida aabba la'aanta, waalid la'aanta, ee farsamo xumadana haysa. Qof safe noqonaya ma jiro. Hadda dad baa waxaan leedahay kaa nala shaqee, wuxuu ku leeyahay anigu waxaan deganahay Edina, ilmahaygu waa safe. Waa been.
Magaalo ka fog.
Inta alla inta cunug Soomaaliya dhibaataysan yahay, qof kastaba dhibkaasi waa soo gaaraya. Marka waa inaan wada shaqeynaa.
Su-aashaan saddexdiinaba ma ku darsanaysaa?
Ha, waxay ku darsadaan rabaa. Walaalkay wuxuu yidhi ilmaha degan magaalada banaankeeda, waalidiinta degan waxay ku dhahayaan ilmaheena annaga safe waayo, maaragtay, uma baahni kuwa magaalada ku jiro. Guess what?
Kii ugu dambeeyay hadda waxaa lagu dilay Burnsville.
Kuwaas Burnsville. Dhibaatooyinka u weyn waxay ka imaataa ilmaha banaanka degan magaalada, sababtoo ah waxay la degan yihiin cadaan, waxay la degan yihiin dad ajnabi ah. Magaaladay soo galaan si ay maaragtay kuwaan uga qayb qaataan waxyaabahooda. Saas awgeeda loo dilaa. Waxaan rabaa kale inaan ku daro dhibaatada ugu weyn oo Soomaalida haysata magaaladan ama meel kastaba haysato waxa waaye qof hadduu qof dilo, wax aan diinta dhigaynay sameeyaan. Qaarana loo aruuriyaa, waa warayay tolkiyay, waa warayay cunugaa lala cararaya ama Afrika laga tuuraya kii wax dilay ama waxaa la geynayaa magaalo kale. Inay joojiyaan oo Ilaahay ay ka baqaan oo ay keenaan ninka dhiigyacabka oo carruurteena dilaayo si loo qabto, maxkamad loo saaro.
Su-aashaan saddexdiina waa ka jawaabi kartaan. Waxaad la socotaan jaraa'idka iyo tviyada gobolkeena bilahan si aad inay uga hadlaayeen caruurta Soomaaliyeed. Waxay u baxsadeen magaca dhiiggii samarka markii la ogaaday caruur badan oo Soomaali ah inay dhimatay. Marka su-aasheedu waxaa waaye, wiilashaan la dilay wiilal noocee ahaayeen?
Taas intaanan u daynin nimanka khibradda u leh oo raggaas aada u yaqaana oo la soo shaqeeyey generationkaas, waxaan rabaa inaan u sheego again, aan ku celiyo muhiimadda ay leedahay in la wada shaqeeyo. Masaajidku gees buu u shaqeeyaa, wuxuu wax kasta ma qaban karo masaajidka. Waalidku gees buu u shaqeeyaa, wax kasta ma qaban karaan. Communitygu gees baa lagu cidleeyey. Waxaa la rabaa circleka in la xiro: iskuulka, waalidka, masaajidka, communityga. Haddaan la isu imaan, qof keliya oo qofkaad noloshiisa dhammaystiri karahay ma jiro. Marka su-aasha aqoonta dhalinyarada ragga iga badiyaan.
Maya, su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, waxaad ogaataa waxa miidiyada la yiraahdo mar walba waxa wanaagga ma jecla. Hadda sanadkan bishii sagaalaad lagu jiro, dhalinyarada Soomaalida isdishay waa afar inta la dilay. Waa waxaa jirta maarata 2008kii, 2008-dii, sideed qof iska dilay.
Sideed qof.
Ma fahanti? Marka la fiiriyo xaafadan hadda aan joogno waa North East, Northka wax yar marka loo gudbo, maalin kasta la saxabad ayaa la dilaa.
Waa gartay.
Marka ma aha in dhalinyarada Soomaalida ay aada isku dilaan ama dembiye aada u xun ay sameeyaan, ma aha. Wararku mar walba wax xun ayay jecel yihiin, laakiin taas waxaa ka muhiimsan si walaalka Cabdirasaaq uu sheegay, far keliya fool ma dhaqdo. Haddii la dhahayo masaajidada way badan yihiin, wax ma qabtaan, waxaa ka badan ururada, hay-adaha garantiyada iyo wax qaata dhalinyarada aan la shaqeyna dhah.
Ee weliba xitaa Soomaali ahayn ee caddaanka ajnabiga ah ayna waxna qabanin bulshadeena magaceeda isticmaala xaqiiqda marka laga hadlo. Marka muhiimadda waxaa weeye, siduu walaalkay Axmed sheegay, waxaa jiro dad dhalinyarada markay dembi kala galaan waalid carruurtoodii la cararay, kuwii waddanka joogayna nasiib yeeshay way baqayaan hadday markhaati furaan waa la dilaya, because wayba dhacdayba dhalinyaro markhaati fur loo dilaa jira. Xaqiiqda waxaa taalla waddankan waan degannahay, hooyooyinkeen iyo waalidkood boorsooyinka u xirxiran Soomaaliya inay ku wada noqonayaan u haystaan. Aniga oo waddankan Axmedna sidoo kale waa dugsi saraan ku aan carruurteena hadda iskuulla dhigta meel aan u socona xaqiiqda marka ma laha.
Marka meel loo socdo maxaa ku darsanaysaa
Marka haddaan aniga is dhaho marka cunuga maaragtay iidan reer degan waa ka amaan helaysaa sababta sidii raan deganahay.
Axmed? Maxaa ku darsanaysaa intuusan Biixi arkaan?
Een, dhibaato ah. Ah.
Horta run waaye walaalkay suu u sheegay arrintan dilka
Dhalinyarada noocay ahaayeen dhalinyarada la dilay?
Dhalinyaraha la dilay maaragtay wax oo hadda aan ku tilmaami karo noocaas groupkaasay ahayn horta ma jirto. Dad dhalinyaro badan oo iska caadi ha iska nasiib darro waaye.
Waa nasiib darro.
Feeri waxaa jira hadda sida hadda booliiska oo kale uu sheego, dhalinyarada waxay isticmaalaan Facebook, way naga horumarsan yihiin, Twitterka isticmaalaan, waxyaabo badan bay isticmaalaan. Waxaa jirta erayo waxaa jira isticmaalaan oo gaana oo calaamado ah. Marka ma isleedaha marka cunuga asagoo waxba aan ka dhiganayn in asagoo calaamadii tusaaya asagoo hadda sida yarkii Canada oo kale, Allah u naxariisto, xalay markaan daawanaya barnaamijka Facebookiisa markii la galay waxaa lagu arkay calaamado sign gaana, laakiin cunugu gaan ma ahayn, cunug shuqla gaan ma ahayn, cunug reer drugs ma ahayn, waa cunug waalidkiisa cunug fiican oo u ahaa. Marka ma laga yaaba marka ilmaha Soomaalida inay waxaan idaacadahan iyo TV-gan iyo ay arkeen marka sign noocii waagii waddanka imaan anaga black iyo red keliya la oran jiray, hadda laakiin gacantaa laga hadlaa. Marka inay gacanta inuu isku sawiro Facebook geliyo mid kaloo Soomaali oo yaqaanana uu necab yahay calaamadaas.
Calaamadaas maxayo horta arrintan guud ahaan waddankan dhalinyarada ama dadka da'doodu 24 ay ka yar tahay waxa ugu badan ay u dhintaan waa dilmada way horta ogow. Dhalinyarada Soomaalidana anaga Soomaali magacay ka yihiin waa ilmo waddankan ku dhashay waay, waa Maraykan, waa Kanadiyan waay. Dhibaato jirta waalidkii ma rumaysna marka cunugan waxay rabaan inay la dhaqmaan inay Muqdisho ama maaragtay Gaalkacyo ama Hargeysa inay ku ilmahan inay ku dhaqayaan oo kale.
Inuu yahay
Bi'ada way horta dhibka meesha uu ka jiro maaragtay inay waalidka wax badan ay qaban karaan. Walaalkay wuxuu sheegay haddaad og tahay wiilkaaga inuu baskoolad wato ama ha qarinin gurigaagu kuu soo seexanaya waa inaad marka goori goor intay tahay mar xeeri iyo fandhaal kala dhaceen oo dhalinyaradii la isdilay ayaa la rabaa in laga hadlo.
Biixi haye, waqtiga waqtiga aad noogu yar.
Ha, wallahi waxaan qabaa annaga Soomaali ah ama Soomaali community, shacab ahaan, bulsho ahaan, wuxun baan eedaynaa, dowladdaan eedaynaa, cid kalaan eedaynaa, eedamahaas wax badan baa ka jira, laakiin annaga mas'uuliyaddeeni waa gabnay, aad baanu u gabnay inaan wada shaqayno, inaan isu imaanno.
Waa ka-
Gabar Soomaaliya haddii caawa meel laga taabto, kulligeed un waa midoobeynaa. Mayorkaa noo imaanaya oo raali gelinaya, governorka gobolkaa noo imaanaya. Awood baan leenahay, laakiin awooddeenna waa tolbeelaya ku shaqaysaa ee awood cilmiyeysan oo isu timaada oo futureka fiirisa ma ahan. Midda labaad aan ku soo gabagabaynayaa waxaa la yidhi biyo sacbadaada looga dhargaa. Xilliga hadda aan ku jirno waxaanu fahmnay inaanu siyaasiyiin anagu abuurano, waayo siyaasiyiinta aan dooran jirnay waxba baa noo qaban waayeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa marka u horeysa city council inaan yeelano oo degmada baarlamaanka uu noo gelay Cabdi Warsame Haashim nin la yihahdo inuu noo geli doono parkiska oo ah meesha dhalinyarada iyo ciyaalka laga maamulo oo programska loo sameeyo inaan u dooran doono kuwa kalaa congresska u socda. Waxaan oran lahaa Soomaalida oo dhan si weyn ha u taageerto dadka xabs dadka u ordaya kursiga si aan awood u yeelano.
Okay. Axmed.
Wallaahi waxaan ku soo gabagabeynaya walaalahay waxay u sheegeen horay waa kulligeen inaan maaragtay wax ka qabanaa arrintan. The more aan ka hadalno, the more aan sheekooyinkaanayto soo bandhigno, way istaagayaan. Marka waxba yaa laga baqin raggaanayto oo maaragtay midda kale waxaa ogaataa dhalinyarada isdilaayo waa group ayaga is yaqaana keliya, ilaa hadda qof ka baxsan ayaga maysa dilin. Marka waa in ayagana maaragtay familkoodii loo tago oo la keeno la soo bandhigo.
Waxaan soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisii. Maxaa sidee ninkii waxaan siinayaa 130 second. Sidee aan uga hortegi karnaa dhibkii hore waa dhacay, kan soo socda dhallinyaradeenan inaysan kuwo kale naga dhiman, sidee baan uga hortegi karnaa?
Number one, yeah. Number one, waxaan idinka codsanayaa miidiyaha inaad nagu dhiirigelisaan inaanu halkaan nimaadno, culummadu timaado, waalidku yimaado, discussionkan inuusan one time noqon oo noqdo wax furman oo makhaayadaha looga sheekaysto oo talooyin laysu keeno. Intaana keliya waxa ma qaban karno in talooyin laysu keeno waa number one. Number two, waalidnimadii god bay ku dhacday, ilmihii attentionka la siin jiray god bay ku dhacday. Sida Cabdiraxmaan sheegay, ma aqoonsanin ilmahan inay yihiin ilmo Maraykana.
Waxaan u qabnaa ilmihii Soomaaliya joogay, ilmaha inaan aqoonsano, aan la saaxiibno oo saacadii habeen daba joogno oo aan ogaano programmeska ay u baahan yihiin, maxay programkan u geli waayeen, maxaa iskuulka saas loogu yiri. Waxaan u baahannahay attention xoog leh inaan wadankan sida ilmaha loo koriyo aan wax uga korino.
Anigoo sida keliya hadda waa laba siyaabood wey. Midna waa wax ka qabad kooban oo deg deg ah, midna waa mid mustaqbalka iyo meel dheer la fiirinayo. Kan deg dega ah, 2010kii, 2010kii ayaan isku daynay inaan dhalinyarada heshiisiino. Samarka markay ahayd heshiis ayaana ka dhex dhignay. Way rabaan in la heshiisiyo, la hor keeno. Way daaleen in xabsi la geeyo, inay wax iska dilaan. Xaqiiqda marka laga hadlo dhalinyarada, taas waa tan degdega ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadkii dhallinyaradiina anagaa ka baqna oo surwaalkaas dheer ay xiran yihiin oo ka ah waxa meesha ka dhacaya, qaabka u dhaqmaan ayaa waxaan u wada haysanaa kulligood inay gang yihiin ama inay wada dilayna dhacayaan. Ma ah qof salaama la hadla oo seen ku caawiyaa dhah, way rabaan. Taas waa tan kooban in dadkan dhallinyaradan waa la yaqaanaa, xogagaal ayaa loo yahay in layska hor keeno, heshiisna waa laga dhex dhalin karaa, iyagaana diyaar u ah. Taas waa tan kooban wey. Tan mustaqbalka, xaqiiqda marka laga hadlo, waa in bulsho ahaan, waalid ahaan, far kaliya fool ma dhaqdo, waa in la iskaashado, qof walba kaalinta uu ku leeyahay. Hooyooyinka iyo inta badan hooyooyin baa carruurtan hadda gacanta ku haya, inay ogaadaan dhallinyaradan baahidooda way ka duwan tahay ninka maanta Soomaaliya ama Kenya lagu dhaqayo. Waa inay ogaadaan baahida dhallinyarada inayna ahayn guri ay seexdaan, cunto ay cunaan iyo kabo Michael Jordan $150 laga soo gado. Ee xaqiiqda laga hadlo.
Axmed, soo saar.
Ilaa iyo hadda ma dhicin waalidiinta carruurta laga dilay intay midoobaan inay isku imaadaan. Ayagaa maaragtay waddo noo furi karo. Maamo kasta ama oday kastoo cunug laga dilay hadduu intuu soo hor istaago uu yidhahdo family hebel asna waxaa laga dilay, familiyaasha dhan la isku keeno. Waa badan yihiin carruurta magaaladan lagu dilay ilaa 10ka sano u dambeysay. Ayaga ayaa tusi karo dhibaatooyinka ay kala kulmeen. Hooyo cunugeeda laga dilay asagoo 14 sano jiro ama 16 sano jiro, waa dareemi kartaa. Aniga waalid ahay, adiga waalid ahay, qof kasta waa dareemi karaa walaalkaa dhintay, ma fahmino. Marka ayaga waa inay intay isku yimaadaan media, yep, they have to speak up, inay dhahaan waxaa in la joojiyo waaye, kuwa soo socdana ay ka hor ay tusaan dhibaatooyinkaas.
Adaana ku watee, annaga markii Al-Shabaab ilmaha naga kaxaystay waa qaylinay, waana ay shaqaysay.
Yep. Sax. Waa hubaa taas.
Waana shaqaysay inkastoo xanuun badan u marnay.
Yes.
Marka yaan la baqin, ha la hadlo sida sheegayo.
Aad baa u mahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo idinka imaanayay TV-ga caalamiga Universal TV qaybtiisa North America si toos. Haddana dib aan ugu celiyo saaxiibkay Cabdixaafid oo barnaamijkii halkaa ka sii wada.